Mahadsan tahay. Waa salaamay telefishinka qaranka. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan madashan kasoo qayb galno 13-ka Sebtembar oo loo aqoonsaday maalinta dalxiiska, maantana lagu soo daahfuray magaca ay isticmaali doonto Soomaaliya oo maaragtay dalxiiska, dhinaca dalxiisyada u isticmaali doonto, maxaa la yidhaahdaa, oo loogu magac daray Quruxda Afrika, oo runtii looga aad u qurux badan ahayd. Sidaad og tahay, dalxiiska iyo socdaalka iyo duulimaadka waa waxaan kala harin. Soomaaliya waxay leedahay runtii cimilo aad u fiican, badda ugu dheer wadanka, maxaa la yidhahdaa, regionka Africa iyo weliba dunida meelo badan. Waxaan leenahay dhul buuraley ah. I mean, dhinac walbo loo eego, dhaqan qurux badan. Waxyaalaha Soomaaliya ay suuq geyn karto oo dhinaca dalxiiska ay u suuq geyn karto wax la koobi kara ma aha. Annaga ka wasaarad ahaan inaan u fududeyno arrintaas, la shaqeyno diyaaradaha internationalka, soo badino diyaaradaha localka waddanka dhexdiisa isaga duulaya aan badino, oo weliba dhulxeebeedka Soomaaliya loo yeelo aeroboortooyin laga degi karo si loo fududeeyo arrintaas ayaan rabnaa inaan wasaaradda kala shaqeyno. Aad ayaan maaragta u bogaadinaynaa shaqada quruxda badan le wasaaradda soo bandhigtay. Annagana insha Allah dhinaca socdaalka iyo duulimaadka roolkeena ka qaadan doonaa dalxiiska Soomaaliya hadii Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Marka wasiir, bandhigan maxaa kaaga baxay iyadoo wasiir ku-xigeenka uu daafuray magaca quruxda badan, mas-uuliyiinta ay hadleen, duulimaadka horumar badan uu sameynayo? Maxaa kaaga baxay, wasiir?
Waxaa iiga baxay duulimaadka bahalkii dalxiisku dee waa sector muhiim ah oo weliba aad u weyn oo u baahan maalgelin iyo attention gaara in la siiyo u baahan yahay. Sidaan sheegaybo, dhul qurux badan, dalxiis leh, Soomaaliya waxay dalxiisayaasha tusto way haysataa. Marka inaan muhiimad gaara siino oo waqti gaara la siiyo, si gaara loogu dabaaldego, la hormariyo, daraasaad dhab ah laga sameeyo baa loo baahan yahay. Waxaa iiga baxday marka sectorkan sector dhaqaale. Hadda sida la sheegaya, ra'iisul ku-xigeenka sheegayay, 1 milyan oo qof ku dhowaad baa Soomaaliya soo gasha oo dalxiisayaal dibadda ka yimaada, weliba qurbo joog Soomaaliyeed u badan. Dalka markay yimaadaan, estimationka, rough estimate hadii laga qaato, qofka ugu yar hadduu $500 isticmaalo, waa 500 oo milyan sanadkii waa ay soo geliyaan dalka, hoteelada, tagaasida, maqaayadaha, mataqaanaa tigidhada diyaaradaha ay ku gataan. Waxyaalahaasoo kaleeto waxaa loo baahan yahay in la laba jibaaro, la saddex jibaaro, oo maaragtay si gaar ah loo maalgeliyaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dowladdu waxay dadaal ku bixinaysaa in la soo celiyo dalxiisayaashii ee dabcan caalamiga ahaa ee shisheeye, kuwaasi oo dowladda dhexe waddanka imaan jiray. Ee amniga oo aad u soo hagaagay, ma ku muuqata in la gaaray waqtigii dalxiisayaasha ee kusoo dhiiran lahayn Soomaaliya?
Waa la gaaray haddaba oo la joogo iyo horeyba dalxiisayaasha Soomaaliyeed waa imaanayeen dalka Soomaaliya, waa loo soo dalxiis tagayay. Laakiin insha Allah waxaan rabnaa in maadaama amnigu soo fiicnaanayo in horumarkana lagu dhinac wado kaabayaasha mataqaanaa sahlaya inay dadku dalxiiska u imaadaan, in ayagana laga shaqeeyo, la saa'idiyo wadooyinka, la dhiso diyaaradaha, la badiyo airportooyinka, la saa'idiyo xarumaha dalxiiska, la maalgeliyo oo dhulka mataqaanaa loo dalxiis tagaya laga helo maqaayadihii fiicnaa, hoteeladii, wax walba. Marka waxaan isleeyahay runtii waqtigeedii la joogaa haddii Ilaah yidhaahdo.